Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Arbaca, bisha Decemberna waa 31, waa sanadka maalintii ugu dambeysay. Insha Allah saaxiibayaal, hore muuqaalka inaan ku fiirno saadaal lagu sameeyey saddexda coin ee ugu sarreeya ee suuqa price-kooda. Coinankaas oo kale ah Bitcoin, Ethereum iyo XRP. Saadaashan marka waxaa loo soo qaatay, waxaa la fiirinayay inay coinanku isu diyaarinayaan inay sanadka cusub soo kabasho sameeyaan iyo in kale ayaa la fiirinayay. Marka saadaashan waxaa lagu saleeyey inteeda badan waa technical way. Technicalka ayaa laga fiirshay, dhanka fundamentalka lagama fiirin. Marka ugu horreyn waxaan arki doonaa saadaasha dadka khubrada sameeyeen, kadibna waxaan barbardhigaya innaga teena saan ogaano coinanku jihada u socdaan. Haddii marka saddexdan coin ugu sarreeya aad ogaatid jihada u socdaan, taas waxay u dhigantaa inaad ogaatid suuqa jihada u socdo. Caadiyanba coinankan waa muraayad suuqa laga daawado. Inta badan waan ku sameynaa analyskeena, inta badan waxyaabaha ugu badan oo la falanqeeyana waa iyaga. Saddexdaas coin baa u badan, waa Bitcoin, Ethereum iyo XRP. Waa saddex coin ugu badan la falanqeeyo. Marka coinankaas ayaan eegi doonaa saadaashoodana, kadibna waxaan barbardhigaya innaga teena. Marka intaana bilaada channelka cusub hore nagu soo biira saaxiibayaal, oo channelka subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, follow hoos noogu dhawan faafiya, aad baa mahadsan. Haddaan ku bilowno marka saadaasha laga qoray, ugu horreyn Bitcoin ayaa lagu bilaabay. Bitcoin waxaa leeyahay sanadka cusub inay soo kabasho samaysaa way xadidan tahay. In soo kabasho sanadka cusub, soo kabashada Bitcoin aad bay u xadidan tahay ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay hadda marka la fiirsho maanta oo Arbaca, pricekeeda wuxuu joogaa 88,000 ayuu joogaa. Weli waxay shalay waxay soo samaysay 1.443% dhaqaaqa ayay shalay soo samaysay xoogaa. Marka dhowaan marka coinka isbeddelka ku jira wuxuu tilmaamayaa inuu coinku sideways yahay kuna dhex jiro asymmetric triangle. Asymmetric triangle waxaa la yidhahdaa triangle-kana la yidhahdaa. Coinka hadda waxaan ka muuqata waxaa laga soo qabtay lineka November 11-keedii. Marka sidoo kale hoosna waxaa laga soo qabtay 22-ka November. Marka naqshadan waxaa la yidhahdaa asymmetric triangle ayaa la yidhahdaa. Coinka marka muxuu ku dhex jiraa? Wuxuu ku dhex jiraa triangle-kaas ku dhex jiraa muddo hadda sideways buu ahaa, sida ka muuqata calaamaddiisa. Marka coinku haddii uu sameeyo, hadduu dhaqaaq sameeyo, waxaa loo baahan yahay hadduu rabo inuu coinku dhaqaaq fiican sameeyo waa inuu jabsadaa triangle-kan ama trend line-ka sare, waa inuu ama soo taabtaa, halkaas laga celi karaa, ama inuu coinka jabsadaa. Hadduu jabsado marka trend line-ka sare, hadduu jabsado, waxaa coinka laga soo celin karaa 91,000 ayuu gaari karaa, 91,800 ayuu gaari karaa. Hadduu marka horeysa wax soo taabanaya 90,000 ayuu soo taabanaya hadduu dhaaqo, ama 90 ayuu soo taabanaya, 90,500 meelahaas soo taabanaya. Hadduu marka horeysa halkaas laga soo celin karaa. Marka hadduu sii dhaafo, waxaa moving average-ka 50-ka beriga ayuu u gudbaya, halkaas resistance u noqonaysaa, meelahaas u noqonaysaa 91 ilaa 92 meelahaas ayaa laga socon doonaa. Chartigaan isticmaalaya waxa weeye daily chart weeye, cidda rabta inay isticmaasho waa baan isticmaalayaa. Marka markaad fiiriso daily chartigan, waxaa ka muuqata coinka in laga soo celinayo 91,000 oo moving average 50-ka beriya. Sidoo kale laga soo celin karo coinka trend line-kan sare oo 90,000 in laga soo celin karo coinka. Waa hadduu kor u dhaco. Hadduu hoos u dhaco coinka, waxaa laga yaabaa hoos u dhacaysa inuu gaaro siddeetan iyo support wuxuu noqon karaa 85,000. Hadduu hoos uga sii dhaco, wuxuu u dhexayn karaa 80,000 meelahaas u gaari karaa coinka halka hoos uga sii dhaco. Waa hadduu hoos u dhaco. Sidoo kale hadday fiiriso iyagu qoraalka sameeyeen, haddaan barbar dhigno coinka, waxaa leeyahay sida ka muuqata hadduu kor aado 92,000 meelahaas kusii dhawaanaya. Sidoo kale moving average inoo sheegay 91,800 iyo isku mid baa ka nahay. Sidoo kale indicatorada ayay fiirsheen, RSI iyo waxay fiirsheen iyo MACD. Haddaan inaguna fiirno RSI iyo MACD, haddaan fiirno, haddaan soo gashano iyagana sidoo kale RSI, haddaan soo gashano marka RSI, sidoo kale MACD gana aan kusoo darsano, kana iska saaro, moving average 50-ka beriga iska saaro. Hal mar in la sawir dhigaa fiican labadaba. Okay, marka labada indicator waa kuwan iyaguna sidoo kale indicatorada. Marka hadda kan muxuu joogaa? 49 ayuu joogaa, point 79 ayuu joogaa. Exactly wuxuu taagan yahay, ku dhow yahay neutral levelkii ama meesha awoodda buyerska iyo sellerska la eg tahay buu ku dhow yahay. Halka waxaa muuqata inay soo yaraanayso awoodda marka sellers inay soo yaraanayso, maadaama coin ku dhow yahay neutral levelka. Oo waxaa dhici karta inay awoodda la wareegaan dadka gadanaya coinkan, awoodda la wareegaan ayaa dhici karta. Halkaas waxaa la yaabaa meesha iska leegin supplyga iyo demandiga iska leegin. Coinanka suuqa lagu soo celinayo oo la iska gadayo waxaa la yidhahdaa supply ayaa la yidhahdaa, supplyga siyaadiyaan coinka. Coinanka suuqa laga saaro waxaa demandiga supplyga ay yareeyaan, waa dalabkii. Marka hadda waxaa muuqata halkaas inuu hadda ku dhow yahay meel iska leekaadaan supply iyo demandigu aad bay isugu dhow yihiin. Taas macnaheedu waxay tilmaamaysaa inuu soo yaraanayso iska iibinta coinka. Sidoo kale haddaad fiirsaan MACD, haddaad timaadaan, wuxuu tilmaamayaa inuu soo sameeyey crossover, inuu soo sameeyey 19-ka bisha December.
Ilaa hadda kan buluuga waa MACD-ga, ilaa hadda kor buu u socdaa, signal line kor buu u jaray. Waxaad aragtaa tilmaam fariin ah, waxay tilmaamaysaa inuu yahay buying inuu jiro ayaa ka muuqata, laakiin haddana wuxuu ka hooseeyaa sell line ka hooseeyaa oo weli wuxuu ku jiraa zone bearish, laakiin waxaa muuqata in la gadanayo coinka. Sidoo kale histogramka markaad fiirisaan waa cagaar, iyaguna cagaar waaye. Marka waxaa muuqata halkaas inuu kuwana tilmaamayaan buying inuu jiro suuqa hadeer oo soo yaraanayaan sellersku ayaa muuqata. Marka waxaa muuqata inay isu diyaarinayaan Bitcoin, inay isu diyaarinayso sanadka cusub ayaa halka muuqata. Marka haddaad fiiriso iyagana waxyaabay qoreen almost waa isku mid. MACD-ga wuxuu muujinayaa crossover inuu sameeyey 19-ka bisha December. Sidoo kale move average isaguna waxaa muuqata RSI haddaan fiirno, RSI isagu 48 ayuu joogaa iyaga xaggooda. Iyo marka waxay leeyihiin waxa khatar uu yahay iyagu marka MACD-gooda iyagu wuxuu sheegay inuu yahay khatar geli karto Bitcoin haddii ay pricekadu oo correction kalo inay samayn karto bearish. Marka dhan kale waxaa la sheegay 85 ilaa 80 ayuu dhexeeya, almost isku mid baan nahay. Haddaan isku gudbo Ethereum, Ethereum waxaa leeyahay waa in ay jabsataa trend line-kan sanadka cusub hadday soo kabanayso, soo kabashada sanadka cusub waa inay jabsataa trend line-kan. Sidoo kale Ethereum haddaa fiirsaan iyadana trend line-ka laga rabaa inay jabsato iyada. Ethereum waxaa laga rabaa inay jabsato trend line-kan laga soo qabtay, almost waa ka baxay, waxaa laga soo qabtay 10-ka December meelahaas laga soo qabtay. Almost haddaan move average ku daysano Ethereum waxaa laga rabaa marka iyadu inay move average-ka soo taabato haddii daaq soo kabasho samaynayso. Move average-ka ah 50-ka beri waa daily chart, halka waa inay soo taabataa. Marka waa 300 3120 waa inay gaartaa Ethereum soo kabashadeeda haddii soo kabasho samaynayso wey, haddii kor u dhacdo wey. Haddii hoos u dhacdo Ethereum waxay hoos ugu dhici kartaa 2800. Hadda waxay joogtaa 3000 bay taagan tahay. Marka hadda waxaa moodaa dhaqaaq inay samaynayso. Marka haddii hoos u dhacdo waxay hoos u dhici kartaa, ugu horreyn waxay soo taaban kartaa 2900, almost waxay ku noqon kartaa 2830 meelahaas ay hoos ugu dhacday 18-ka bishii December. Sidoo kale waxay hoos ugu sii dhici kartaa Ethereum 2600, halkaas meesha ku hoose hoos ugu sii dhici karto iyadana weeye. Sidoo kale haddaan fiirno hadday kor u dhacdana waxay soo taaban kartaa Ethereum, waa inay ka gudubtaa soo kabashada 3120, halka waa inay gudubtaa. Hadday halkaa ka gudubto waxaa laga yaabaa inay gaarto 3400 meelahaas inay gaarto ayaa laga yaabaa Ethereum. Sidoo kale haddaan soo gashano dhanka RSI-ga, RSI haddaan soo gelino Ethereum, MACD-gana soo gashano, kana iska saar move average 50-ka beriya. Okay, soo gashano MACD-ga. Marka labada indicator haddaad fiirsaan almost waa isku mid hadeer, waxay la mid tahay Bitcoin ayay la mid tahay, 49 weeye RSI-gu. That means waa maxay? Wuxuu ku dhow yahay meesha iska leekaanayaan buyerska iyo sellerska iska leekaanayaan ayuu ku dhow yahay, neutral levelka ayuu ku dhow yahay meesha dhexdhexaadka ah. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqata inuu sameynayo crossover soo sameeyey 28-dii, waxaa soo sameeyey crossover MACD-ga. Sidoo kale histogramkuna waa cagaar weeye, inkasta cagaarku iska yaryihiin marka la barbar dhigo kan Bitcoin, laakiin haddana waa cagaar baa ka muuqata. Marka waxaa muuqata in bullish baa ka muuqda coinka, laakiin bullishka Bitcoin oo kale la mid ahaa, laakiin marka astaamahoodu waa isku mid. Bitcoin iyo Ethereum astaamahoodu waa isku mid, iyagana isku jiha socdaan. Sidoo kale haddaan fiirsaan aan ku noqono trendline-kan, haddaan ku noqono trendline-ka hadda noo soo laabtay, trendline-ka waa kan. Iyaduna maxay ku dhex jirtaa? Trendline-kaas ku dhex jirtaa. Marka hadday jabsato trendline-ka waa inay jabsato 3000, waa inay ka gudubtaa. 3000 haga gudubto waan sheegnay, waxay gaari kartaa 3000 iyo waxay u gudbi kartaa 3000 iyo waxay gaari kartaa 3100, 320 meelahaas ayay gaari kartaa. 320 meelahaas waa inay gaartaa. Marka 3000 gudubto, halkan mar hadday gudubto trendline-ka, hadday jabsato soo kabashay geli karta, samayn kartaa. Hadday sii socotona 3400 meelahaas inay gaartaa laga yaaba. Haddii hoos u dhaca support wuxuu noqonayaa niri 2800, haddii hoos uga sii dhacdana 2600 ayay noqonaysaa. Waa dhanka haddii laga fiirsho trendline-ka, haddii la fiirsho la isticmaalo weeyo. Sidoo kale haddaan fiirno marka iyagana waxyaaba ka qoreen coinka Ethereum, sidoo kale waxaa leeyahay Ethereum 3000 ayaa wax ka muuqda, 3000 inay hadda ku dhowdahay. Maanta Arbaca waxay samaysay shalay, waxay soo samaysay 1.2% ay samaysay. Haddii marka altcoins waxaa leeyahay altcoins waa waaweyn, haddii jihadooda hadday dhaafaan trendline-kan, guud ahaan waa ka sameeyin. Haddii trendline-kan ay dhaafto, hadday dhaafto Ethereum trendline-kan hadday gudubto, that means waa maxay? Cabir waxay u tahay iyaduna coinan kaloo altcoins ay cabir u tahay. Hadday ka gudubto iyaduna kuwa kale saas kale dhaqaaq bay sameynayaan. Marka waxaa muuqata marka Ethereum waxaa leeyahay move average-kan 50-ka beriga 120 buu sheegay, sidaan aragnay. Waxay u gudbi kartaa 3107, waxay u gudbi kartaa 77 ayay gudbi kartaa. Halkaasaa Ay noqon kartaa meesha ku xigta hadday halkaas dhacdo. Haddaan eegno marka meesha usii gudbi karto, hadday sii dhacdo move average-ka, haddaan soo gelino, iska saaro kuwa kale, RSI-ga iska saaro, ayagoo aragnay move average-ka aragnay baan kusoo celinaynaa. Exponential move average ama area ayuu tilmaamaya. Areas marka xoogaa waa ka duwan tahay kuwa kale. Marka move average-kaas waa maxay? 120 halka ka sheegaya moogta. Haddii marka ay 120-ka hadday manage garayso inay gudubto, waxay gaari kartaa, xaggee bay gaari kartaa? 120 halka waa 120, xaggee bay gaari kartaa iyada? Marka waxay gaari kartaa 190 buu inoo sheegay, ilaa 3190 bay inoo gaartay. Laakiin iyaga waxaa 3100, wuxuu gaari karaa 3177 ay gaari kartaa, laakiin waa 3191 ayay gaaraysaa hadday gudubto wey. Kan 120-ka haddii 3120 hadday gudubto wey. Sidoo kale waxaa hadday hoos u dhacdo Ethereum, waxyaaba ay sheegeen, hadday hoos u dhacdo waxay sheegeen ilaa 2700 bay gaaraysaa. Meesha gaartay December 18-ka ayay soo taaban kartaa. Sidoo kale waxay sii gaartay 2600, halkaas kamid baqan. Haddaan gudubno coinka labaad ee ku xiga, Ripple. Ripple waxay u dhowdahay, ama XRP waxay u dhowdahay, wax yar u jirtaa inay jabsato falling wedge. Falling wedge waa kee markee? Ripple haddaan fiirno ama XRP waa isku mid. Iyadoo waa maxay? Waxay ku dhowdahay halkan hadda isaga muuqata, kana la yidhahdaa falling wedge, kana la yidhahdaa. Waxay ku dhowdahay hadda waa 1.8 weeye, inay jabsato ayay ku dhowdahay, wax yar bay u jirtaa leeyahay halkan. Hadday jabsato marka iyadoo xaggee bay gaari kartaa? Hadday jabsato waxay gaari kartaa 2.05 ayay gaari kartaa. Waa move average kontonka beriya ayay soo taaban kartaa hadday halka ka gudubto weye, halka hadday kasoo gudubto weye. Hadday hoos u dhacdo xaggee bay gaari kartaa marka? Hadday hoos u dhacdo, hoos u dhacdo xaggee bay noqon karaa? Waxay noqon kartaa inay gaarto, hoos u dhacdo wuxuu noqon karaa one point meelaha 70 meelahaas inay gaarto. Hadda 1.87 bay joogtaa, 1.70 meelahaas hoos ugu dhici kartaa hadday hoos u dhacdo. Hadday hoos u dhacdo waxay hoos ugu dhici kartaa, waxay hoos ugu dhici kartaa almost hadda 1.70, 1.7, 1.70 meelahaas ayay hoos, 1.77 ayay hoos ugu dhici kartaa, hoosooda u dhacdo way iyadu. Haddii had jabsana kor waxay gaari kartaa $2.05 ayay kor u gaari kartaa. Sidoo kale haddaan fiirno marka RSI, haddaan soo gashano RSI-ga uu sheegay isagana, haddaan fiirno ma la mid baa coinan kale? Iyadoo waxaa muuqataa inay 42 tahay. Iyadoo dad inuu saamay waxay ku jirtaa bearishka wali ku jirtaa, inkastoo da ka sare waxoogaa flat uu noqday. Waa moodid in awoodda sellerska iyo buyersku weli sellersku celinayaan inuu dadka awood buyersku in awooddooda inay kor u dhaqaaqaan, sellerska haya celinaya. Marka flat baa halka muuqda. Flatkaas wuxuu tilmaamayaa in ay jirto in ay buyers ku filan ama dad badan ku filan aysan gadanayn coinka ayaa halka muuqata maadaama flat muuqdo. Sidoo kale haddaad fiiriso RSI haddaad soo gasho, MACD haddaad soo galin isagana uu tilmaamaya isaga haddaan sheegno, almost waa isku mid isaga. Marka haddaan fiirno waxyaabaha uu qorayo MACD waa kan. Muxuu soo sameeyey? Crossover buu soo sameeyey 26 bishii December. Waxaa moodaa kor inuu soo jaraya hadda isaga, inkastoo weli ku jiro sell line ka hooseeyo, laakiin histogramku waa cagaar. Kan marka wuxuu tilmaamayaa buying uu tilmaamaya, laakiin RSI wuxuu tilmaamayaa bearish uu tilmaamaya. Marka waxaa ka muuqata divergence ayaa ka muuqata halkaas, inay kala duwanaadeen labadooda. Marka waxaa marka jihada ugu socda haddaa fiirso, marka kan waa buying way jihada u socdaa, wuxuu ku socdaa dhankaas iyo sell line ku socdaa. Marka wuxuu muujinaya isagu bullish ayuu tilmaamaya. Haddaan iyaga fiirno marka waxyaabaha ka qorayaan Rippleta, Ripple horta waxay leeyihiin hadday hoos u dhacdo Ripple waxaa leeyahay waxa ay tartan ugu jirtaa inay gaarto ama dhamaystirto falling wedgeska, inay dhamaystirto oo marka la fijaar. Marka iyadu waxay samaysay trendlinekaas ayay hadda ku dhowda ay gaartay 17-kii, waxaa leeyahay, October. Sidoo kale RSI waa 42, isku mid baan nahay. Sidoo kale MACD haddaa fiirsaan, MACD wuxuu tilmaamayaa maalin Sabtida inuu crossover soo sameeyey. Histogramka waxay tilmaamayaan bullish ay tilmaamayaan MACD ayaa ka muuqata. RSI guna wuxuu tilmaamayaa iyaga markaa fiirsaan RSI-gooda waxyaaba uu sheegay. RSI isagu waa bearish, zone bearish ku jiraa ayaa hadda muuqda. Oversold zonihii ayuu wax yar ku jiraa isaga. Haddii hoos u dhacdo xagee bay gaari kartaa iyada? 1.6 ayay gaari kartaa ama waxay gaari kartaa 1.7 meelahaas gaari kartaa hoos u dhacdo. Marka labadaas ay gaari kartaa, trendlinekaas support u noqon kara halkaas. Marka inahaas ayaa ugu fiican, ugu muhiimsan coinanka maanta saadaasha lagu sameeyey. Intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Daawashadiina aad ba ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku socdeen hore nuu soo subscribe-ka noo saara, dadka like noo saara, faalo hoos noogu faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi